Iminkana waa warkii oo dhan. Haddii aan ku bilaabo Galmudug, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug u tartamaya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen amaba ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya inay dedejinayso qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ee Galmudug oo ballantu ay tahay inay Jimcaha dhacdo. Waxaana ay sababta ku sheegeen inaanay maalintaasi ku habbooneyn in la qabto doorashada guddoonka, maadaama qaar ka mid a xildhibaanadii doonan lahaa guddoonkaasi aanba aanay haysan kaarka aqoonsiga ee xildhibaanka. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Cabdulqaadir Nuur.
Xubnaha maanta kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Odowaa Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo wakiil ka socday musharaxa Cabdidheere. Musharaxiinta ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen musharaxiintu in weli aan xildhibaanada loo samaynin kaararka aqoonsiga ah, iyagoona arrintaasi dusha u saaray guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ay sheegeen in shaqadoodu ay dhammaatay, balse uu weli faragelin ku hayo hanaanka dhismaha maamulka Galmudug.
In dowlad goboleedka Galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato, laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah labadii sanood ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug waxaa cunaqabatayn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato. Markii ugu dambaysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay gaareen. Ayaan daro dowladdu waxay u gacan bannaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer. Waxay ku guulaysatay inay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso. Waxaad og tihiin ayadoo maamulka Ahlusunna oo halkan ku soo dhoweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdoy tiri heshiisku beenbeen buu ahaa, sidii aan Dhuusamareeb ku tegi karnay un baan ka fakaraynay, oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen.
Federaalka sekreteer ka ah ama xubin ka ah ama baarlamaanka inay shaqo ku leedahay sharcina ma ahan, dastuur federaalna ma ahan, dastuur dowlad goboleed Galmudugna ma ahan. Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay. Hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan. Maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaana waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg, waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mida 7dii bilood lasoo dhaafay waa ka cabannay, waxaan ka sheeganay, maxaa la yidhahdaa, markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, guddi shaqadii dowladda haya, hanala ka daayo. Dowladdu waa ku adkaysatay. Odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuq maasuqinaan nidhi, waa laga shaqeeyey in la musuq maasuqo, waa u tanaasulnay. Xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago, oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oo nidhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey, waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino Galmudugta aan dhisanayn.
U fasaxa xildhibaanada la soo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin, ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin, uu leeyahay waa lay arkayaa, waa la ii jeedaa, waa lay daba socdaa, kaarkaa laygala noqonayaa, ma la ii oggolaan doono inaan doorasho galo haddaan ku salaamo. Arrintaasi waxay duminaysaa Galmudug, ma ahan mid Galmudug dhisaysa. Waxaan leeyahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee 89-ka ah ee aan ognahay duruufaha dhibka badan ee lagu soo xulay, aan dhihi karno dulqaad badan bay muujiyeen reer Galmudug si ay broseeskaas u aqbalaan. Ogaada, waxaad tihiin xildhibaanno mas-uul ka ah masiirkii ummadda reer Galmudug.
Waxaan idiin sheegaya 12-kayagaa shakhsi ee maskaxdooda shiilayey ee wax waliba nagu jireen ee expertiga ahaa, saaxiibkay Gacal hadda guddoomiyaha u sharaxan naga mid buu ahaa. Waa ognahay shaqayn maysa haddii hadda guddoomiye laguu doorta. Yaxyaa meeshaan xukumaya waa iska warqabnaa. Fulayna xanti ma mooga. Wasiirka arrimaha gudaha anu waxaan idhi ra'iisul wasaare waxaad keentaa heshiiskii adinka iyo Ahlu Sunna isla gasheen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa idinku wareejinayuu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha idaacadaha waxaan ka dhegaystay asagoo le waa gaadaay, waa ku galaay, waa u gabbaay, waa saa, waa dhacaay.
Weligay dawlad ayadu isku markhaati furayso international media inta soo fadhiisata leh waxaan dhacahayey, been baan sheegahay, oo weliba minister ah, been baan sheegay, waa gaadahay, waa ogaa dadkiisi wuxuu leeyahay in laga qabtaa marka waajib ah.